Isbahaysi xooggan ayay markana ay samaysan doonaan labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo isaga loo diiday inuu qeyb uu ka noqdo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Islamarkaana xilligan waxa ay markaasi ay sameynayaan isbahaysiyo iyo sidoo kaleeta abaabul ka dhana madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay sababta ee markaasi saddexdan madaxweyne oo isku dheri ah ay iyagu ay markaasi u sameynayaan isbahaysigan ka dhanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya? Maxaase ku qasbay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aynu ognahay in sanadihii 2020-ka iyo 21-ka ay si weyn ula dagaalameen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kaleeto Saciid Cabdilaahi Deni? Waxaynu soo koobi doonaa, sidoo kale aynu faaqidi doonaa waxyaabaha ku qasbay Farmaajo in uu xubnahani isbahaysi uu la samaysto iyo sidoo kaleeto diyaargarowga iyo abaabulka xilligan ee markaasi dhinacyadu ay kala wadaan. Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, isbahaysiyo ayay si wadajir ay u samaysan doonaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maadaama golihii mustaqbalka Soomaaliyeed ay inta badan ay markaasi ay ku mideysan yihiin beesha Hawiye, ayaana sidoo kaleeto madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyagana markaasi kasoo jeeda beesha Daarood waxa ay sameyn doonaan isbahaysi kale kaasoo lagula dagaalamayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Jubbaland iyo Puntland iyo Farmaajo maxaa ku qasbay in ay keligood ee meel u wada baxaan islamarkaana isbahaysigan ay sameeyaan? Farmaajo maxaa keenay in uu isaga uu markaasi raggii shalay la dagaalamay uu maanta isbahaysi uu la samaysto? Mase dhabbaa in Farmaajo xubno markaasi kasoo jeeda beesha Hawiye ay markii horeba u diideen in uu ka mid noqdo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed? Dhowr arrin ayaa sidoo kaleeto u kala qaadi doonaa arrintan oo si weyn saacadihii ugu dambeeyey loo hadalhayay, islamarkaana ahayd midda keliya oo markaasi muujinaysay in Farmaajo uu la kulmayey cadaadis xoogan, xilli markaasi wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdirasaaq uu isaga markaasi si toos ah u sheegay in Farmaajo loo diiday in uu ka mid noqdo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay diideen madaxda golaha mustaqbalka oo ay Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubno kaleba ay ku jiraan, kuwaasoo Sacad markaasi Farmaajo uu diiday in uusan isaga marnaba qeyb ka noqon doonin. Cabdirasaaq waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in golahan ay dhexdoodu ay markaasi iyaga wada tashi ay samaysteen, islamarkaana ay usoo baxday inay Farmaajo ay hor istaagaan, taa oo qasabtay in markaasi Farmaajo loo diido in uu ka mid noqdo golihii mustaqbalka Soomaaliyeed. Farmaajo isaga waa uu ka gaabsaday oo sida aynu ognahay shirarkii hore ugu dhacay magaalada Muqdisho una dhexeeyay madaxda mucaaradka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhowr jeer oo kala duwan Villa Soomaaliya meelo kala duwanba ka dhacay, Farmaajo kama uusan qaybgelin maadaama la casuumay, laakiin uusan isaga markaasi isbahaysi uusan ku jirin, islamarkaana sidaasi ayuu dibad joog uu uga ahaa. Sida aynu ognahay golaha mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa sidoo kale ku jiray madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kaleeto xubno kale ayaa ka mid ahaa kuwa mucaaradka oo si weyn markaas ugu soo dhex muuqday dagaalka markaasi lala galay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo markaasi Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay iyagu ay qeyb ay ka ahaayeen golaha mustaqbalka, laakiin mar dambe ayay si toos ah isaga baxeen oo banaanka ayayna sidoo kaleeto ay ka istaageen. Waxa ay markaasi ay diideen nooc doorasho qof iyo cod ah oo ay golaha mustaqbalku ay soo diyaariyeen. Golaha mustaqbalka marka laga soo tago xubnaha ugu waaweyn oo saameynta ugu leh Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo marka hore ku jiray, marka laga soo tago inta ugu badan waxay kasoo jeedaan beesha Hawiye, waxaanay sidoo kaleeta ay qaateen nooc doorasho oo cusub oo qof iyo cod ah, isla markaana qabiilkii lagu salaynayo. Laakiin madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa ay qaadaceen golaha mustaqbalka nooca doorasho ay diyaariyeen oo qof iyo codka ah, Islamarkaana deegaano fara badan laga qabanayo. Labadaasi madaxweyne waxay isku raaceen iyagu in doorashadii dadbaneyd ee la galay 2021-kii in dib loogu laabto, islamarkaana la galo, taasi la qabto, lana hirgeliyo, taasoo ay ku tilmaameen misena ay ku sheegeen in ay tahay midda ugu weyn ee muhiimka ah, laakiin aysan xilligan suuragal iyo sidoo kale macquul aysan marnabo noqon karin arrintan iyo sidoo kale tallaabadan kale oo ay markaasi ay qaadeen madaxda mucaaradka. Sidaynu ognahay, Farmaajo isaga toddobaadkii hore waxa uu ka qayb galay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho xisbigiisa Nabad iyo Nolol, ayuuna sidoo kale uu ka qayb galay wadahadallo si toos ah u dhexmaray madaxda mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxda dowladda Soomaaliya. Madaxda mucaaradka dhowr garab ayay u kala jabsanaayeen, sida aynu ognahay ilaa saddex garab ayayna gaarayeen. Garab waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Nabad iyo Nolol ah, garab waa Golaha Mustaqbalka oo iyagana markaasi qeyb kale ah, garabka saddexaadna waa Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo iyagaba gebi ahaanba markaasi diidanaa wadahadalladan, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay in aysan marnaba suuragal iyo sidoo kale macquul aysan ahayn oo aanan arrintaasi aanan la qaadan karin. Marka taasi ayaa sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay keentay in saddex garab loo kala jabo. Dowladda Soomaaliya kala qaybsanaantaas fursad weyn ayay sidoo kale u noqotay oo ay ka faa'iida marka la fiiriyo, oo sida muuqato dowladdu faa'iido badan ayaa ugu jirta arrintan kala qaybsanaantan. Haddii ay intoodu ay midoobi lahaayeen, waxay noqon lahayd isbahaysi iyo sidoo kale hal dagaal oo ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay dhinacyadu markaasi si toos ay u wadageli lahaayeen, islamarkaana dowladdu taasi waa ay ku adkaan lahayd, iyadoo loo sababeynaya misena loo fiirinayo in culays ay ku noqon lahayd in beesha caalamkana ay dowladda cadaadis saari lahayd, in sidoo kalena mucaaradkana iyagana ay isku urur ay noqon lahaayeen oo ay dowladdu si wadajir uga cadaadin lahayn arrintan. Marka laakiin hadda dowladdu waxay leedahay mucaaradka saddex ajande oo kala duwan ayay wataan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xisbigiisa Nabadii Nolol doorasho qof iyo cod oo gaar oo wataa, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed doorasho 4.5 amaba qabiilka lagu saleynayo oo qof iyo coda deegaanadan la badinayo ayay wataan. Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyagana waxay sidoo kaleeta ay wataan model doorasho oo taas ka duwan oo tii 2021-kii la galay ah. Dowladda Soomaaliya iyadana mid kale ayay wadataan. Afar ajande oo kala duwan ayaa miiska saaran. Marka dowladdu waxa ay mucaaradku ugu baaqday inay iyagu isku laabtaan, soo tashadaan, isla markaana hal model oo doorasho ay markaasi miiska ay la yimaadaan. Taas ayaana sidoo kale waxay markaasi noqotay caqabada kale ee ugu weyn ee markaasi haysatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida aynu ognahay mucaaradkana lagu cadaadiyey. Mucaaradka maadaama sidaas ay u kala jabeen, shir deg deg ah ayaana qadka telefoonka waxaa ku wada yeeshay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo isaga waxaa madaxdan u sheegay in qaab qabiil ahaana loo faquuqayo, sidoo kalena beesha Daarood uu markaasi uu kasoo jeedo, iyagii markaasi isbahaysigan qeybta kale ahaa, sida markaasi Siciid Deni iyo sida aynu ognahay Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe, wuxuu ugu baaqay in isbahaysi ay samaystaan, iyaga ay wada tashtaan, islamarkaana ay bal uun wax ay isku gartaan. Marka kulan ayay isugu imaan doonaan, maadaama hadda qadka telefoonka ay ku wada hadleen dhinacyadu. Shir ayaa xigi doono oo ay dhinacyada si toos ah ay u wada yeelan doonaan, inkastoo aana si toos aanan loo cadeynin xilliga rasmiga oo shirkan uu dhici doonaa, laakiin waxaa la isku raacay in shirkan uu dhaco, isla markaana isbahaysigan lasii xoojiyo, oo waxaa suuragal ah in iyagu ay isla gartaan hal qaab oo markaasi loo wajihi karo dagaalka dowladda Soomaaliya. Marka waxay noqon doontaa sheekadu in beelaha Hawiye iyo sidoo kale beelaha Daarood isbahaysiyo kala duwan ay markaasi ay kala wataan, waxaana suuragal noqon doonta in lasii kala jabo oo lasii kala qaybsamo. Arrintan dowladdu fursad weyn ayaa ugu jirto oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala qaybsanaanta intay jirto mucaaradka fursad weyn ayuuna sidoo kale uu ku haystaa, oo waxay noqon doontaa maadaama sida hadda la dareemayaba go'aan kale oo iyo sidoo kale tallaabo kale oo iyadana markaasi aana la qaadi karo, sida hadda aynu ognahay, sidoo kalena aynu ujeedno. Marka xaalku waa intaa. Waxyaabaha kasoo kordhay kulankan ay markaasi qorsheynayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe, wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.